أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad oo Suuratuljinni ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey casharkeenna aadigu ugu dambeeyey. Markii Ilaahay uu nooga soo warramay suuradda tan jinnigii nabigeena rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii ay ku hadleen iyo caqiidadooda ay ka warrameen, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlay nimankii kufaaru Maka ahaayoo nabiga markaas kasoo horjeeday. Ayuu Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, dariiqada islaamka hadday ku toosnaa lahaayeen, madar oo fara badan ayaanu waraabi lahaynay si aanu maaragtay ugu jarribnow dhah Ilaahay. Qofkii rabbigiisa dikrigiisa oo qur-aankaa ka jeestana waxaanu gelinaynaa how dhahay Ilaahay cadaab oo dhiban dhiba ayaanu geli lahayn oo aad iyo aad u dhibaato badan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa ana almasaajida lilaah. Aayaddan marka waxaa weeye waxyaabihii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam loo waxyooday ayay ka mid tahayoo qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni ilaa halkaas laga soo wado. Waxay markaasi tahay waxa la ii waxyooda waxaa ka mid ah ana almasaajida masaajidu lilaahi, Allah inay u sugnaatay, in masaajidda Allah subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, Ilaahay khaas ay u tahay. Marka Ilaahayay khaas ku tahay. Masaajiddaana casharkeenna hore ayaanu soo marnay waxa loola jeedo oo maaragtay jamcu masjid waaye, waa mawdicu sujuudka la yidhi. Hase yeeshee muraadku wuxuu noqonayaa biqaacda arladatan, meel kastoo arladatan Ilaahay ku taalloo buqca ah ayaa loola jeedaa. Oo rasuulkeena waa tow dhahay calayhi salaatu salaam, arlada dhammaanteeda masjidaa lagaga yeelay, caradeedana waxaa lagaga yeela mid lagu dahaaro qaato. Waana arrin markaasi ka mid a khawaasta ummatul Maxamed ka mid ah. Amba waxaa weeye xubnaha laga sujuudaa waayo, macnaa masjad ayaa loola jeedaa ha la yidhi. Xadiiskii markaasi kusoo aroorto, Ilaahay waxuu amray 7 inaan ka sujuudo xubnood uu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, oo markaasi jabhadii iyo sankii iyo rugbataankii iyo yadaankii iyo qadamaankii ah. Oo waxa weeye xubnahaanu nicmooyin waaweyn waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ugu nimceeyey. Marka waxaa laga dalbaya Ilaahay keyrkiis inuuna u sujuudino. Hadduu sujuudayo Allah kaliya u sujuudo. Ilaahay keyrkiis haddii loogu sujuudo xubnahaas waa lagu gaaloobayaa. Haddana waxa weeye qolooyinkii mushrikiinta ahay ayaa waxa weeye xubnahaas Ilaahay keyrkiisay u sujuudi jireen oo asnaamay u sujuudaayeen. Ama waxaa laga wadaa ha layidhi markaasi amaakinta oo markaasi cibaadada loo dhisay. Masaajidda Alla loo idaafayhayna waa litashriif wa takriim weeye. Ilaahay keyrkiis in masaajidda loo idaafeeya waa iska bannaan tahay calaa sabiili majaas, ayadoo markaasi waxaa weeye calaa sabiili tacriif ay tahay, majaasna ay tahay, sida rasuulkeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam, salaatun fii masjidii hada khayru min alfi salaatin fi ma siwaah Ila almasjid alxaraam iyo masaajidka hebel iyo masaajidka fulaan iyo waa iska bannaan tahay taas. Falaa tadcuu maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ha caabudina, axadan axad caabudina oo Ilaahay waxlaha la caabudina weye. Laa tadcuu khayr Allaahi weye. Tawbiiq markaasi la haydaartaynayo mushrikiinta weeye, cibaadada ay asnaamta caabudaayaan. Oo waxaa laga wadaa oo kaleentood masaajidda Ilaahay u khalisa oo Ilaahay keligiis ku xusa, Ilaahay kayrkiisane waxba ha ka siina. Sababtoo ah waa tow dhah rasuulka calayhi salatu salaam, qofkii baadi masaajidka ka haybaariya waxaad tidhahdeen laa raddaha Allaahu calayka, Ilaahay kuguma soo celiyo, fa ina almasaajida lam tubna lihaada, masaajidda waxaas looma dhisin. Masaajidda marka aadaabta lagu gelaayo iyo waxaasoo dhan waxaanu kusoo qaadanay casharkeenna hore ayaanu kusoo qaadanay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa annahu sha'niye lamaa goortii qaama uu istaagay, wa innahuna waa la akhriyaa, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa uu istaagay oo rasuulkeennaha calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu xaal uu u yeeraayow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama yadcuuhu xaal uu caabudaayay alla rasuulku. Kaaduu waxay sigeenow dhah Ilaahay jinnigii dhegaysanayey, yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga korkiisa libadan kuwa iskaraan korsan ay ahaadaan oo isdul risaysan, sida markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa ay ugu soo dhowaanayaan oo qur-aankay u dhegaysanayaan. Marka hadda aayaddan siyaaqeedu waxaa ka muuqanaya maro labaad inay jirto oo jinnigu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhegaystay. Markaan hadda Ilaahay halkaan ugaga hadlaayo, markii hore meelihii ay iyo amaakintii waan soo marnay. Markaan mar labaad weeyaa la yidhi meel la yidhaahdo Xujuun ayay aheeday oo jinniga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kula kulmay. Waktigaana waxaa la jira kaliyahaa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Mascuud saxaabiga la yidhaahdo. Jinni aad aada u tiro badanay ahaayeen oo 12,000 gaaraaye amba 70,000 gaaraaye. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam jinnigaas dhammaantood ayuu bayca la sameeyey. Marka hadda waxaa weeye baycadoodii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu faaruqay cinda inshiqaaqi alfajr, fajarka markuu soo dhambalmayey agteeda. Taasaa hadda Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala sida markaasi jinnigaasu ay u dhegaysanayeen qur-aanka oo mid walba uu isdhahayay yowna waxba kaa fakanin ee sidaas ay isugu dul risaysmeen. Marka Allah wuxuu dhahay wa annahu sha'niya lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa uu istaagay. Hadda cubuudiye ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku sifeeyey. Waxaa weeye ziyaadatun fii tashriifihi waaye wa takriimihi. Addoonnimo lagu sifoobo derajo ka weynu ma jirto. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon loo noqdo derajo ka weyn ma jirto. Markaasaa meelo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka wuxuu ku sifeeyey cubuudiye ayuu ku sifeeyey, annagoo meelo badanna kusoo marnay. Lamaa goortii qaama uu istaagow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisa uu istaagay, rasuulkeenna weeye calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu ayuu dha Ilaahay, yacbuduhu weeye markaasi, yadcuuhu xaal uu yahay kii caabudaaya oo alla caabudaaya. Kaaduu waxay sigeenow dhah Ilaahay jinnigii dhegaysanaya qiradiisa, kaaduu waxay sigeenay u dhowaadeen ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nabiga korkiisa libadan ama lubadan kuwa iskor risaysan ama kuwa iskaraan korsan, libadan kuwa iskaraan korsan. Masalan ba libadka fii rukuubi bacdihim bacdan wey, macnaha waxaa laga wadaa ka libaday ahaadeen, wax saas isu dul risaysan, siday isu dulsa isdixaam zaxmad ayaa ka dhacday cariiri. Zaxmadana waxaa keenay waxay aheeda markaas xirsan calaa simaaci lqur'aani, qur-aanka markaasi say u dhegaysa lahaayeen ayay aad iyo aad ugu dadaalayeen oo mid walba wuxuu isdhahayay yaysan kaa fakanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo keligiis meel taagan ayaa waxa weeye jaanib kasta ayay ka yimaadeen, markaasay saasay isu dul risaysmeen. Ilan jinnigu saan horuu soo marnay waa shay hawaa'iyahoo waxaa weeye hadda intaasoo kun waxaa laga yaabi lahay inay markaasi hadday bani aadamka tahay dhul weyn ay qabsa lahaayeen oy fogaa lahaayeen, laakiin waxa weeye ayagu waa hawaa'i weeye. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala, qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu ka jawaabayaa kufaarta ayaa waxay yidhahdeen irjic camaa anta fiih.
Muxamedow, waxaad ku sugan tahay ka laabo. Amase qaalana waa qirada aweecamarka. Qaala nabigu waxau dhahay isagoo arrintaas ka jawaabow dha Ilaahay: innamaa in kaleeta maahina adcuu anigu waxaan caabudayaa Rabbii, rabbigayga ayaan caabudayaa, rabbigayga oo ilaah ii ah oo waaxida ayaan caabudayaa. Walaa ushriku mana ugu shariig yeelaayo bihi bilaahi alle axadan axad ugu shariig yeeli maayo, Ilahay wax garab dhigi maayo. Sabab nusuulka aayaddan waxaa la sheegay nimankii kufaaru Quraysh ahaay ayaa rasuulka waxay ku dhaheen: innaka ji'ta biamrin cadiimin, Muxamedow, amar weyn oo aad iyo aad weyninka waxay ka wadaan fool xumaad la timiday, dadka ayaad la collaytanta dhammaantoodoo dadkii dhan ayaad colaad ka goosatay. Farji can haada ha yidhahdeen, waxaan ka laabo, annaga ayaa ku korinayna, annagaa kuu gargaarayna oo garabkaaga taagani, waxyaabahan colaadda ahood abuurtay oo dadkii markaasi aad ku kala tagteen ka laabo. Waxyigiibay waxay ka dhigayaan wax nabigu calayhi salatu salaam iska samaystay, ilaan ayagu ma rumaysnee. Ilaahayaa marka rasuulkiisa waxuu ku dhahay, waxaad tidhaahdaa, amba isagoo Ilaahay rasuulka weynaynayo ka xikaanooya xikaayoohaya, qul waxaa u tiraahowdha Ilaahay adoo u jawaabaya qoladaas arrintaas ay yidhaahdeen. Ama qaala nabigu waxau dhahay, way iska dhigi kartaa intaas laba qiro weeye. Inamaa in kaleeta maayna adcuu anugu waxaan caabudayaa Rabbii, rabbigaygaan caabudayaa. Waxaad igu arkaysaan cibaado Ilaahay keligiis aan caabudayo oon alle cibaadada u khalisayo weeye. Walaa ushriku mana ugu shariig yeelayo bihi bilaahi alle axadan axad, oo Ilaahay cidaan garab dhigaayo oon la caabudayo sidiinoo kaleentood ma jirto. Haddana Ilahay wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa innii anugu laa amliku hanan maayo lakum idinka daran lur idiin hanan maayo, walaa rashadan khayrna idiin hanan maayo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddana waxaad tidhaahdaa laa amliku lakum anigu idiin milki maayo, oo macnaha ma awoodo inaan lur idin luro. Laa amliku lakum anigu idiin hanan maayo daran lur idiin hanan maayo. Darantaa waxaa laga wadaa qayi weeye, markaasi inaan idin baadiyeeyo anigu idiin hanan maayo, ama wax kastoo lurahaa loola jeedaa, wax kastoo dhibaataa weeye. Marka hadda waxaa la idlaaqay musabibka iyadoo sababta loola jeedo, maxaa yeele lurka sababtiisa waxaa weeye qayi waayo, dadku markuu baadiyeysan yahay ayaa lur ku dhacaya, majaas mursal ahaa la yidhaha markaas. Walaa rashadan ayaduna sidoo kaleentood weeyo, khayrna anigu idiin hanan maayo. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu idin hanuunsho ou qalbigiina Ilaahay ou ku dhaliyo khayr iyo iimaan ku dhaliyo mooyaane wax kale anigu idiinma awoodo. Maxaa yeele hidaayada oo qalbiga lagu dhaliyo Alle subxaanahu wa tacaala ayaa iska lahoo khaas la ah, ee ambiyada iyo markaasi mu'miniintane ayaga waxaa weye hidaayo oo bimacna dalaalo ah oy dadka wax tusiyaan ayay iska leeyihiin. Walaa rashadan khayrna idiin hanan maayo. Marka sidaasaa laga wadaaho hidaaye qalbigiina inaan ku abuuro anigu markaasi ma awoodo, laakiin hidaaye oo bimacna dalaala ah ayaan iska leeyahay, taasaan wax idinkugu sheegayaa. Qul waxaa u tira dha haddana Alla subxaanahu wa tacaala mushrikiinta saas dhahaya: innii aniga lan yujiiranii iga korin maayo min Allaahi ay min cadaabillaahi, mudaaf soo qadir, Ilaahay cadaabkiisa axadun axad iga korin maayo. Innii aniga lan yujiiranii i korin maayo axadun axad i korin maayo min Allaahi Ilaahay cadaabkiisa iga korin maayo. Walan ajida mana helaayo min duunihi Ilaahay kayrkiisa multaxadan makaanu megangel heli maayo, meel Ilaahay kayrkiisa oo aan ku baxsaayna ma jirto, makaan iyo zaman intaba. Walan ajida heli maayo min duunihi ay min duunillaahi weye, Ilaahay kayrkiisa multaxadan makaanu megangelka heli maayo meelaan ku baxsado, ilaa laakina balaaqan gaarsiin mooyaane. Waxay markaasi istisnahanu mafcuulkii waxuu ka imaanaya amlikudaas weeye. Laa amliku lakum daran walaa rashadan, idiin hanan maayo anigu lur iyo khayr, ilaa laakina balaaqan gaarsiin ayaan idiin hananayaa, ilaa balaaqan gaarsiin mooyaane, min Allaahi Ilaahay xaggiisa idinka soo gaarsiiya dacwada. Waxaan anigu uwaadaa inaan markaasi risaalada idin soo gaarsiiyo oon dalaalo macnaha aan idin tuso, dalaalo idiin sameeyo oo aan idin soo gaarsiiyo dacwada. Ilaa balaaqan gaarsiin mooyaane oo min Allaahi Ilahay xaggiisa aan idinka soo gaarsiiyo Iyo wa risaalaati Ilaahay risaalaadkiisa oo idin soo gaarsiiyo mooyaane wax kalaan u idinma hananayo. Waa markaasi hidaayadii oo markaasi bimacni dalaala ah. Maxaa yeele rasuulka mar Ilaahay waatuu dhahay: "Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim." Nebi Maxamedow, waxaad ku hanuunaysaa dadka dariiqi Ilaahay oo mustaqiimka ahay ayaad ku hanuunaysaa. Marna Ilaahay waatuu dhahay rasuulka: "Innaka laa tahdii man axbabta", ma hanuuni kartid qofkaad jeceshiid. Marka hidaayadana wax badanaan ka soo hadalna Qur-aankoo hidaaya oo bimacna dalaala ah ambiyada iyo rususha iyo mu'miniinta waa la siiyo, waa leeyihiin. Laakiin hidaayada oo markaasi inshaaul maaragtay hidaayati fi lquluub, taas Ilaahay aa la khaas ah. Waman yacsi llaaha, alla ruuxi caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiyo, tawxiidkaas ku caasiya, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda u sugnaatay. Waman yacsi llaaha, alla ruuxi caasiya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ina lahu wuxuu iska leeyahay kaasu naara jahannama, jahannama naarteeda ayuu iska leeyahay, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarayo dha Ilaahay. Mantioo jamac noqota weeye, mantaas lamiirkaas aa laga xaalaynayaa weeye. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarayo dha Ilaahay subxaanahu watacaala, jahannama ku waaraaya. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya, fiiha jahannama ku waaraya, abadan weligood ku waaraaya. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiya jahannamo ku waaraya, waa gaal weeye. Xataa idaa ra'ow ayuu dha Ilaahay, markay arkaanow dha Ilaahay, maakii yuucaduuna loo yaboohayo cadaaba, fasayaclamuuna waxay ogaa doonaanow dha Ilaahay, man ruuxii adcafu laciifsan, naasiran midka gargaara ku laciifsan, wa aqalu yar cadadan cadadkana yar. Aayaddan ayadana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga warramayaa mushrikiinta. Waxaa weeye annaga ayaa awood leh, annaga maaragtay naxnu jamiicun muntasirun, jamac isgargaarsa ayaa nahay. Maxamed waxaa tahay ma jirto, waxba dad ma haysatid, waxaas ma jiraan ayay dhihi jireen, ay nabiga ku handadi jireen calayhi salatu wasalaam markuu Maka joogay. Ilaahay marka wuxuu ka warramayaa nasriga Ilaahay rasuulkiisa u gargaarayo inuu imaanayo, ayagana nasriga uu ka tegi doono, waxyaabaha iyaga dhexdood isgargaarsanayaan oo bani aadi nasrigiisu waxba inuusan taraynin. Dadka haddana ahlulbaatilka gargaaray kuu gargaaraan waxba kugu tari maayo. Arrinta marka Ilaahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu rasuulkiisa nasri uu sii doono, acwaan uu sii doono. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa ra'ow, marka ay arkaan, maa yuucaduuna waxa loo yaboohaayo oo cadaaba weeye. Xataadan marka waa ibtidaa'iye weeye oo bimacna alghaaya ah weeye, oo macnaha waxaa laga wadaa laa yazaaluuna ka zuuli maayaan kufrigooda inay ku sugan yihiin, xataa ra'ow ilaa an ra'ow ilaa an yarow, xataa ra'ow ilaa an yarow, intay ka arkaayaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo cadaaba. Hadduu markaasi cadaabkii adduunyada ay tahay oo sida hadda ku dhacday dagaalkii Beder oo kaleentood, dagaalkii Beder waatay ku halaagsameen ayagoo dad aad iyo aad u tiro badan ahayoo dagaalka usoo diyaargoorobasaan soo marnay. Amase waxa weeye kufrigaasay ku sugnaanayaan ilaa ay ka arkaayaan waxa loo yaboohayo cadaaba maalinta qiyaamo. Fa sayaclamuuna, markaas waxay ogaa doonaan ow Ilaahay marka cadaabku uu ku degaayo agteeda, man ruuxii adcafu laciifsan, naasiran naasirka gargaara, wa aqalu yar cadadan cadadkana yar acwaanta. Ahum amilmu'miniin, inay ayaga tahay amay mu'miniinta tahay. Waa markii la yidhaahdo markaasi ee dagaalkii Beder la yidhaahdo oo saas la yidhaahdo, fasayaclamuuna cinda xuluulihi bihim oo maalin yowm Beder ah. Ama markaasi la yidhaahdo markaasi qiyaamada markii looga warramay ayaa bacdigood wuxuu dhahay: mataa haada alwacdu, waxaan la isu yaboohayo bacsiga iyo qiyaamada waa goorme? Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, in adrii maa adrii, anigu ma ogsooni, aqariibun mid dhow inuu yahay maakii tuucaduuna laydin yaboohaayo, ama amase yajcalu lahu inuu u yeelaayo Rabbii rabbigaygu amadan qaayo u yeelaayo ajal oo uusan cid kale ogsoonayn ilaa isaga mooye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay sidaas dhaheen ayagoo weliba baciidsanayo waxaan waxba kama jiraan isdhahaya, nin la dhihi jiraa yidhi warkaas Nadar ibnu Xaras. Laakiin arrintan ayaga istihza weye, jees jees waaye, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayay ku jeesjeesayaan.
Waxay inkirayaan cadaabka dhacaayo oo ama adduunyada ku dhacaaya ama aakhira ku dhacaayana way inkirayaan. Kolkaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa isagoo u laqinaya: qul waxaad tiraa sayidka Maxamedka ahow, in adrii maa adrii, anigu ma ogi, intaan naafiye weeye, aqariibun mid dhow inuu yahay maa kii tuucaduuna laydiin yaboohaayo oo cadaaba, am amase yajcalu lahu inuu u yeelaayo Rabbii rabbigaygu amadan qaayo uu u yeelaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajal Ilaahay isaga uu ogyaho, cid kale aysan ogsoonin. Caalimulqeybi, caalimulqeybi, qeybka allihii ku cilmila weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa yudhiru mana u daahirinaayo, ma daalacsiinaayo, calaa qeybihi qeybkiisa axadan axad daalacsiimaayo. Caalimulqeybi haddii la rafco la akhriyo waa sida loo badan yahay markaas. Waxaa kaloo la akriyaa caalimulqeybi. Haddii caalimulqeybi la yidhaahdo oo rafco la akhriyo, waxaa laga bedelahaa la yidhi in adrii aqariibun maa tuucaduuna ama yajcalu lahu Rabbii amadan, Rabbii amadantaas ayaa laga bedelahaa la yidhi. Qul waxaa u tiraawdha Ilaahi subxaana in adrii maa adrii, anigu ma ogsooni, aqariibun mid dhow inuu yahay maa tuucaduuna waxa laydiin yaboohaayo oo cadaaba, ama amase yajcalu lahu Rabbii rabbigaygu inuu u yeelaayo amadan qaayo u yeelaayo. Caalimulqeybi qeybka Allaha ku cilmi leh inuu qaayo u yeelaayo. Ama waa khabar oo markaasi la yidhaahdo mubtadiisa oo maxduuf yahay oo huwa la iska soo qadaro damiir ah, taasayna hadda ku dhib yar tahay. Huwa alle caalimulqeybi qeybka allihii ku cilmila weeye. Caalimalqeybina waa la akhriyaa si shaad laaqira shaada waayo lagu nasbiyo madxi lagu nasbiyo, amdaxu caalimalqeybi markaas la yidhaahdo. Huwa alle caalimulqeybi qeybka allihii ku cilmila weeye. Waxaa addoomanka ka ciilan oysan arkaynin ayuu alla caalim ku yahay. Sababtoo waxaa ka mid ah hadda cadaabkaas oo gaalada loo yaboohayo adduunyada waqtiga uu ku dhacaayo iyo aakhiro goorta uu dhacaayo iyo qiyaamada goorta ay qumayso. Falaa yudhiru alla daalacsii maayo qeybka, falaa yudhiru alla daalacsii maayo calaa qeybihi qeybkiisa axaddan axad daalacsii maayo, axaddan min annaasi weeye. Hadda waxaa laga wadaa falaa yudhiru calaa qeybihi axaddan, waxaa la yidhaha idhaar oo taama weeye oo kaamila weeye, oy mustaxiil tahay in markaasi uu sidii loo sheego ou ka takhallufo dib ugaga dhaco. Maxaa yeele wax badanoo qeybkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa Ilahay waa u sheegaa oo Ilaahay waa daalacsiiyaa. Laakiin hadda waxaa weeye idilaac oo taamahoo wixiiba Ilaahay caalim uu ku yahay in makhluuq uu ogaado taasu dhici mayso, taasaa laga wadaa. Marka waxaa laga wadaa idhaar oo taama weeye. Marka aayadda kuma sugnay dhaheen culummada mufasiriinta bacdigood wax ku tusinaya karaamaadka owliyada in la anfiyo oo owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala si ilhaama oo wax ku tacalluq ou ku tuso, amase waxaa weeye kashfi Ilaahay wax uu ku tuso. Laakiin idilaaca ambiyada la daalacsiiye qeybka waxay ka xoog badan tahay idilaaca owliyada la daalacsiiyo oo kashfi iyo ilhaam iyo wax lagu tuso. Maxaa yeelay idilaaca ambiyadu waxyuu ku yimaadaa, haddana ambiyadu waa macsuumiinoo wax kasta ayay macsuum ka yihiin, taasoo khilaafsan idilaaca owliyada. Maxaa yeelay cismada ambiyadu waa waajibaa layidhi, cismada owliyadana waa iska jaa-iso weeye. Maxaa yeele haddii waxaa weeye qofka weliga wax Ilaahay u kashfiyo wax lagu ilhaamiyo, waxaa laga yaabaa amba manaam wax lagu tusiyo in markaasi ikhtilaad oo marmar soo galo oo ikhtilaad shaydaani inuu soo galo. Maxaa yeele shaydaan macsuum kama ahan, laakiin ambiyada waxaa weeye macsuumay ka yihiin ayaga. Marka isku mid maahan. Marka taas ilaa man duul mooyaane ayuu dhah Ilaahay irtadaa alla uu ka raali yahay oo min rasuulin rasuul ahow dha Ilaahay. Macnaha Ilaahay waxau dhahay falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ow Ilaahay. Waxaa lasoo isnooda marka ilaa man ruux mooyaane irtadaa alla uu ka raali yahay oo min rasuulin rasuul ahow dha Ilaahay. Rususha waa la daalacsiinayaa oo Ilaahay ka raaliga yahay. Maxaa yeele hadda waxa ambiyadu ay ka khabraayeen oo ummadahooda u sheegayaan waxa qeyba waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana daalacsiiye weeye. Marka taas waxaa weeye waxaa la anfinaya kaliya waxaa weeye idilaac oo taam ah, ilaa man ruux mooyaane irtadaa alla uu ka raali yahay oo min rasuulin rasuul ah. Fa innahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maca idilaacihi calaa maa yashaau minhu, asagoo Ilaahay waxau doono daalacsiinaaya Oo mucjiso looga dhigaayo. Fa innahu rasuulkaasow dha Ilaahay yasluku alla waa socodsiinayaa min beyni yadayhi xaggiisa horo iyo wa min khalfihi xaggiisa dambo rasadan waardiyaalo ayaa Ilaahay socodsiinayaa. Rusushaas markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybka uu daalaco waxyi Ilaahay u waxyoodo, waxyigaas Ilaahay yaa ku ilaalinaya. Fa innahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka yasluku alla waa socodsiinayaa, yajcalu wa yasiiru weeye, min beyni yaday xaggiisa horo iyo wa min khalfihi xaggiisa dambo. Waxaa laga wadaa jaanib kasta rasadan waardiyaalo malaa'ig oo markaasi xifdinaaya ayaa Ilaahay dhan kasta ka marsiinayaa ilaa markaasi waxa weeye dacwada ay gaarsiinayaan oo dacwada markaasi ay gudanayaan waardiyaalaa loo samaynayaa. Malaa'ikatan yaxfaduuna waxay ka xifdinayaan jinnigay ka xifdinayaan. Qataada waxau dhahay iyo culimo kaleentood, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuul soo bixiyo waxaa u imaanaya Ibliis ayaa suurad malag ugu imaanaya, markaasuu wax u sheegaya, isku daya inuu rasuulkaas wax u sheego. Ilaahayaa marka wuxuu socodsiinayaa jaho kasta oo maaragtay dhan kasta, min beyni yadayhi wa min khalfihi ayaa Ilaahay malaa'ig ou u samaynayaa oo markaasi shaydaankaas ka waardiyeynaysa oo burinaya oo shayaadiinta ka burinaya. Shaydaan hadduu u yimaado suuratu malag, malaa'igtaas ayaa u khabraysa weeye oo waa shaydaanaa la leeyahay, markaasuu ka digtoonanayaa. Haddii malag uu yimaadana waxay leeyihiin haadaa rasuulu rabbika, rabbigaaga rasuulkiisa weeye oo Ilaahay xaggiisa lagaga soo diray ayaa leeyahay. Maxaa yeele rasuulka caleyhi salaatu salaam intaasaa waardiyey jirta, waataan kusoo mari jirnay maaragtay suuratulmaa-ida aanu kusoo mari jirnay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatahu. Halkaasaan kusoo mari jirnay faahfaahinta meesha arrintaas. Liyaclama ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla inuu ogaado cilmigan. Ilaahay cilmigiisu qadiim waaye, cilmu duhuur waaye. Malaa'ig ayaa Ilaahay socodsiin ayuu socodsiinayaa rusushaas ama rasuulkaas xaggiisa hore, xaggiisa damba, meel walba oo waardiinaya. Liyaclama alla inuu daahiriyo weeye markaas ayaa laga wadaa. An qad ablaquu, antaan mukhafafatu min asaqiirati wey, isinkeedii maxduuf waaye. Annahu sha'niye qad xaqeeqeha ablaquu inay gaarsiiyeen rusushu risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa ay gaarsiiyeen. Liyaclama alla inuu daahiriyo an qad ablaquu, annahu sha'niye qad xaqeeqeha ablaquu rusushu inay gaarsiiyeen ummadda ay gaarsiiyeen risaalaati rabbihim, rabbigooda risaalaadkiisa ay gaarsiiyeen. Waa axaadda alla waa koobay bimaa kii ladayhim agtooda ahaaday, ama iska xaalaysa wal xaal axaadda allana uu koobaabay bimaa ladayhim waxa agtooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay sameyna caalim uu ku yahay. Wa axsaa alla waa koobay kulla shayin shay la arka kulligiisane cadadan min cadadin xagga cadadka ku koobay. Shay kasta cadadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Wa axsaa alla waa koobowdha Ilaahay kulla shayin shay la arka kulligiisa cadadan min cadadin xagga cadadka, dhibcaha roobka ee bacaadka ee maaragtay quruuruxdiisa, awraaqda geedaha, ee badda xumbadeeda amba maaragtay hirhirka daadxoortiisa iyo jamiicu alashyaa, wax yar iyo wax weynba. Waxay daliil u tahay amba ay cillo ay u tahay waa xaada bimaa ladayhim weye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaada alla wuxuu koobay bimaa ladayhim waxa markaasi rususha agtooda. Wa axsaa kula shayin cadadan min cadadin oo Ilaahay tamyiis weye markaas oo muxawalun cani lmafcuuli ah. Macnaha waxa weeye axsaa cadada kulli shayin, shay kasta cadadkiisa Ilahay cilmi oo tafsiiliya waaye. Halkaas waxaa noogu dhamaada markaasi suuraddii 72aad. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 73aad. Hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.